Maamulka degmada Garadag iyo waxgaradka degmada Garadag, taliyaha booliiska ee gobolka Sanaag ayaa sii sabootiyey barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo shalay xilka ku wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, ayaa soo maray isagoo safar ah degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Maamulka dowladda hoose oo sii sabootiyey barasaabka ayaa ka markhaati kacay inuu yahay shaqsiga isku xidhay bulshada reer Sanaag, uguna qaalisanaa barasaabadii soo maray gobolka Sanaag. Taliyaha booliiska ee gobolka Sanaag oo isagu safarka ku weheliyey ayaa ka markhaati kacay shaqadii fiicnayd ee ay soo wada qabteen. Ugu dambeyn, barasaabka oo mahad celiyey maamulka reer Garadag iyo shicib weynaha reer Garadag ayaa u ballan qaaday inuu sidii hore ula shaqayn doono.
Hore ee gobolka Sanaag oo maantana na sii sagooteeya, annaguna aanu sii sagooteyno insha Allah bismillahi alkariim, iyo taliyihii qaybta wafdidaas oo aanu leenahay Ilaahay guryihiina nabada idinku geeyo, oo aanu sii ducaynayno wakhtigay nala soo shaqaynayeenna aanu aada ugu mahad celinayno wixii ay nala soo qabteen. Waxaanu leenahay madax sharaf leh Allah idinka yeelo, noloshiinna ku dhammaysta sharaf iyo wanaag. Waxaan leenahay badhasaab, gobolkii magaaladana u dambaysa waanu kuu sagoteynaa, khayrna waanu kuu rajaynaynaa, waanu kuu sii ducaynaynaa.
Galabta oo taariikhdu tahay 6dii bishii 10aad 2021, waxaanu degmada Garadag oo ah degmada ugu dambaysa gobolka dhinacana ka xigta galbeedka aan ku sii sagootineynaa barasaabkii hore ee gobolka, mudane Injineer Axmed Cismaan Xasan. Runtii waxaan noqonaynaa barasaabkiisu ahaa barasaab howlkara oo daacada, oo intii aanu wada shaqaynaynay wuxuu aanu ka dareennay oo uu noo muujiyey waayeelnimo, odaytinimo. Mas-uuliyadda waxaa dheernaa odaytinimo, uu si oday caaqil uu ka ahaa gobolka. Waxyaalo badanna Ilaahay oo go'aana ah oo masiiri oo nabadayna Ilahay intuu joogay Ilaahay u fududeeyey. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waxaan kuu rajaynaynaa ku dhahay caafimaad qab.
Maanta halkan munaasabadan oo ah xaruntii degmada Garadag, runtii waxaanu kusii sabootinaynaa barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo runtii ahaa barasaab aanan hore ugu arag gobolka Sanaag, oo noqday barasaabkii ugu wanaagsanaa intii uu joogay gobolka. Annaguna ka gole ahaan, golaha yaga cusub ee degmada Garadag, runtii inta aan u soo joogay waa barasaabkii aan odhan karo wuxuu ahaa barasaab xag kasta la jaan qaadi karaya, xag horumar, xag nabadgeliyo iyo xag institutionba. Waxaanu runtii ku sabootaynaa barasaabka aanu leenahay, barasaab, intii aad nala shaqaysay jasaakallah, Ilaahay meel khayr leh oo cawilsan ha kuugu bedelo gobolkan lagaa bedelay. Waxaanuna ku rajaynaynaa masab intaa ka sarreeya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, markaanu qiimaynay barasaabadii hore ee soo maray gobolka Sanaag iyo gobollada kaleba, waxaanu ka markhaati kacaynaa inaanu barasaabkaasu la mid ahayn barasaabada kale ee gacan kurumiska ah, ee uu ahaa barasaab runtii dheeg kasta laga eegay oo shiraban. Waxaanu leenahay, madaxweyne, barasaabkaa meeshii aad geysoba waa ka muuqanaya.
Waxaanu galabta joognaa sagootigii guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo ku suntan guddoomiye, sida ay Sanaag wada sheegtay, guddoomiye hawlkar ah, hawlkar ah, hawlkar ah. Mudane madaxweyne, waxaa naga codsiya, maadaama uu yahay Axmed nin hawlkar ah, ku suntan nabad, masiir culus Sanaag uu ka soo qabtay, waxaanu mudane madaxweyne kaaga codsanaynaa in isku shaandhaynta dambe uu mudanuhu noqdo aanu qaranku ka maarmi karno, heer qaran oo kale aad noo gaarsiisay.
Uga mahad celinaynaa oo ka sagootiyaynaa oo sii dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan. Runtii wuxuu ahaa nin howlkara, nin hore ayaanu Ceerdhawad Ceerigaabo ka hadlay baa runtii si fiican u sheegay. Waan ku taageersanahay ninka hadalkiisii oo Axmed Cismaan ku sheegay ninkii ugu daacadsanaa ee intiina soo martay barasaabada gobolka noogu yimi. Waxaanu aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu khayr ugu rajaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Meeshuu joogaba waxaan rajaynaynaa nin wanaag iyo sharaf iyo shaqo wanaag la jooga inuu yahay. Wixii hor u soo qabtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Saaka intii qorraxdu soo baxday, bulshada Ceerigaabo ku nool iyo nawaaxigeeda iyo waxgaradkeeda, bulshada ku nool degmada Ceel Afweyn.
Bulshada ku nool degma tuulada Fadhigaab, sida oo aan hadda ka hadlayno degmada Gar Adag, halkay caasimadda u ah, dhammaantood waxa ay qireen Injineer Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolku, inuu ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka wacnaa, hadday amni tahay, hadday aqoon tahay, hadday wakhtigii gaabnaa uu joogay juhdiga uu geliyey in jiidan Garadag, Fadhigaab iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo hareeraheeduba bulshada ku nooli waxay isu sheeganayso inuu nabadgelyo ugu dhammeeyo. Aad buu ugu guulaystay. Waxaanu leenahay, guddoomiye, jazakallah khayr. Ilaahay wixii aad tacab gelisay gobolkaa Sanaag axsanaadka kuugu beddelo. Markhaati furka ay bulshadu ku markhaati furaysana if iyo aakhiraba kii ka hela Allah kaa dhigo. Tacabkii aad halkaa gelisayna ku hungoobi maysid, Ilaahay kuma tuso ummad xun. Ummaddaasi dhammaan iyagoo kaa raalliya ayaad ka soo ambabaxday. Tacabkii aad gelisayna way ku og yihiin. Waxaan leenahay bulshada reer Garadag iyo maamulkeeda degmadu iminka nala joogo, sidaa aad sheegteen, bulshadii aanu ka nimida Ceerigaabo iyo Ceelafweyna iyo Fadhigaabna waxay ka markhaati fureen inuu wakhtigii uu joogay ahaa, hadday xagna horumar tahay, xag waxbarasho tahay, waddooyinka, hadday tahay degmadii dekedii Maydh, hadday tahay waddada Tabca, hadday tahay town plan-ka ama master plan-ka Ceerigaabo laga saaray, hadday tahay sida uu degmada Ceelafweyn muddadii faraha badneed ee uu fadhiyey uu ugu dadaalayey inay ummaddan ku wada nooleeyaan oy walaalo noqdaan oo amni helaan. Siduu waad ogtahay intaanu Garada Fadhigaab joognay oo dadka kuwa ku wada nool oo halkii shaqaaqood ka dhacda ahayd inuu gacanta isu saaro geliyey. Intaasiba insha Allah waxaanu kugu rajaynaynaa, guddoomiye, dabaqadda ama halkaa aad joogto if iyo aakhiraba kii sare uga socdo noqo. Waana kumana ilaawi doonaan dadka reer Ceerigaabo dhammaantood. Waxaanu ku leenahay nagu soo noqnoqo adigoo maskabkan iyo mid ka sii sarreeyaba.
Waan idinka mahad celinayaa hadalkiinna wacan. Soo dhowaynta iyo isu sii ducayntu waa mid aan labadeennuba leenahay. Aad baan idinka mahad celinayaa muddadii aynu wada shaqaynay, sidii fiicnayd aad ila shaqaynayseen, sidii waddaniyadda ugu jirtay. Runtii Garadag waxaan ku xasuusanayaa maamul wanaaggii iyo tala wanaaggii iyo hawlihii sida hufan aynu wada qabanaynay ee isku xidhnaashaha dhow aanu wada lahayn, ee xaalad kasta oo ay naga soo jihado si isku mid aynu wajahaynay baan ku xasuusan doonaa insha Allahu. Golaha deegaanka cusub iyo maayarka iyo raggaan waxaan leeyahay, sidii aynu ku ballanay wada jirkiinnii iyo wada qabsigii aynu ku ballanay, sidii wada shaqeeya, nabadgelyadiinnana wada ilaashada, horumarka bulshadana ka shaqeeya. Markii igu dambaysa ma noqonayse dee mas-uuliyaddii gobolkuunbaa iga wareegtay. Waxaa laga yaabaa siyaabo kaloo fara badanna inaan idiin anfacay dhici doonto insha Allah.
Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garad.